Oo ishaya ama wax kala galeen, qolo walba rasaas loo iibin jiro halkeeda loogu geyn jiray habeenkii, qolo walba hub loo geyn jiray halkeeda, qolo walba saad loo geyn jiray halkeeda. Dhibaatadii aynu ka soo aragnay waa la garanaya. Marka intaasaa wacyigelin ugu filan dadka gudaha jooga. Dadka qurba joogtiina waa maskaxda aan dharinayso oo dee wadda, ama toosin ha noqoto, ama wacyigelin ha noqoto, ama awareness ha noqoto, ama taakulayn ha noqoto, waa dadkay ku dhisan yihiin. Marka waxaynu hore uga baasnay uga barmoosnay dhumay. Aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Daahiraan ka soo gaadhay hadalka intii anigu aan dhegaysanayay, hoos baan ka dhegaysanayay. Warguul iyo gobonimaa la joogaa runtii. Wax hore looga koray baa jira, waad ogtihiin. 6 bilood buu jiraa maamulku, heerka uu marayana waad ogtihiin. Waxa la yidhi 10 halaad oo 100 ku socda baa jira, 100 halaad oo 10 halaad ku socdana waa jiraa. Maamulkeenu waa sidaa, waa 10 halaad oo 100 ku socda. Xawaaraha uu ku socdo marka la eego, isu tanaasulka iyo isu dulqaadka marka la eego, higsiga iyo beegsiga iyo meesha hadafka la gaadhayo meesha marka la eego, waxa dhacday oo hadda ka jirta, dadku cashuurta la bixinayo, wallaahi iyaga xafiisyada geeya, xafiisyada iyagaa u lugeeya, xafiisyada iyagaa geeya, iyagaa dadka iyo dowladda iyagaa kobciya, iyagaa tala siiya. Anigu waxaan arkay oo indhaha saaray dad dowladda hoose tagay, war cashuurta hala kordhiyo si dakhligu u kordho, markaynu dhaqaaqno, iskeena u dhaqaaqno, markaasaa cashuur dhimis la samaynaya. Wallaahi waa arkay, ganacsatole waa arkay. Heerkaasaynu marayna. Marka wax yaroo markii sidii Daahiro iyo Dhumayba sheegeen, markii meel lagaa soo galo la waayey, meel lagaa dhaqaajiyo la waayey, baa la leeyahay dadka hala kiciyo, dadka hala kiciyo. War kici mayno, wiilashana annagay naga xidhan yihiin, annagayba noo xidhan yihiin, annaga oo dhalay, adeerow ah, eedooyona ah, walaalo ah, ilmaadeer ah bay noo xidhan yihiin. Ilaa ay ka tanaasulaan waxay yidhaaheen laba sii dayn maayo, oo baraha bulshada ka hadlaan oo la ganaaxo oo ay ciqaabta dhamiyaan, laba sii dayn maayo. Maxaaba looga hadlaya? Maxaa ka galay wiilka Ogaadeen iyo kuteenta ku maqlay nin baa la xiday? Waxay uga hadli karaa? Fahiimana runtii way khaldan tahay. Anuu ka hadli maayo dad gabdha aada uga hadlay, gabdha aad iyo aada uga hadlay. Gabadhaan dhegeysanayey, maxaa magaceedu ahaa? Magaceedii baa ii gooye. Iyo Daahiraba way ka hadleen iyo Dhumayba. War guuri meelaha laga hadlayo iyo ha wiitanayso. Nin baa yidhi ha xunshuuqiyeen reer Taleexeela raacyad baa laba nin oo ilmaadeero soo gabiyey. Ninkii meelaha ka buuqaya isagay jirtaa. Hawsheen waa socotaa, ha u biqina, ha u biqina, meel lagaga boqorna maynu joogno. Aad iyo aadna weydiin soo dhigay, waa mahadsantay.
Thank you, adeer. Waa mahadsantahay haddaan ku garta, adeer Qooro, soo dhawow. Adeer, followga back ii soo celi, private baad ku jirtaa. Baaraka Allah fiikum, adeer, welcome. Baaraka Allah fiikum. Dadkeena waaweyn waan u baahannahay, adeerayaal, inaad xadiis u samaysaan wey dadkeena dhalinyarta ah, dadka weli jaahilnimadii ku jira, weli jifajifadii ku jira, waa inaad taariikhii uga sheekeysaan, waa inaad wacyigelisaan baan ka wadaa. Xadiis oo kale wacyigelin badan baan u baahan yihiin dadkeena qaar. Adeer, thank you, sharfi karaamo. Qalaxtame, kusoo dhawow. Abwaan Guray Siciid, Siciid Guray, soo dhawaad. Kunkan soo dhawaad, gadaal ka timiday.
Gorgolaha waa salaamaya, dhammaantiin waa idin salaamaya. Kuwii nin adeeradna waa ku salaamaya oo adaa golaha noo daadihinaya. Shalayna saacadan oo kalaan soo galay. Aniga waxay ii tahay 9-kii subaxnimo. Meeshaan joogana waa meesha la yidhaahdo Maraykanka, cariga Maraykanka, gaar ahaan Minnesota. Marka dhammaantiin waa idin salaamaya. Golahana waa golo barakaysanoo, waa golo barakaysanoo inta badan dee mowqifkeena iyo masiirkeena yaalla. Sidaasaana saacaddaa isugu soo beegaa araahdayda iyo fikirkayga inaan ka dhiibto. Iyo horta baraha bulshadan waan arkayey. Hadda nin kolba media badan wax ku qoray, weliba aniga waa xildhibaankaygu matala. Anaana runtii guddoonka lagu dooranayey. Anigu markeenu dee iyadaan cadiifada ku jirin, ardaa ka mida qabiilkaa dooranayay baan guddoonkeeda leeyahayo. Marka maxay tahay dadkii weliba isaga la doonay baan ahaa. Waa ninka la yihahdo Kayse Cabdi Cali Shire. Horta xaal baan ka bixinayaa qoraalka uu qoray ina Cabdi Cali Shire Kayse oo baraha bulshada ku qoray, oo hawla oo aan u arko inuu dowdhaaf yahay, aan u arko inuusan dadka xaq ugu lahayn reer Waqooyi Bari uu qoray. Xaal iyo apologies baan ka bixinayaa.
Farduus walaalkeeda.
Xildhibaanka Wacays Cabdulle ku matala Waqooyi Bari wey. Marka
Cabdi Cali Shire weye.
Mana ahayn dee munaasibad meel u bartoogna ma ahayn inuu qoraalkaas ka qoro, oo maxay tahay waxyaalaha dadku waa waxyaalaha laysku khilaafayo ama maxay tahay bulshada khalqiga ku ridaya ma wanaagsana. Sababtoo ah dee munaasib ma ahayn. Hadda ninka la yidhaahdo Qoor oo kale waa uu ka hadlayay oo leeyahay dee xildhibaankii isaga guddigaha u ahaa baan ka hadlin, laakiin qof kale uu gudbo oo ordo wixii waxay noqonaysaa systemkaynu raacayna iyo tareenkaynu saarnayn baa leexanaya. Taasi taa weeye, waxba kusii dheeraan maayo. Commentina waa ka qoray. Horta waxaa weeye niman yahow Waqooyi Bari, anigu waxaan qabaa, nin baa wuxuu yidhi marka la hadlayo, haddii dan laga hadlayo hadalku wuu dheeraanaya. War Waqooyi Bari maxay toy si toos ah baa kii khaldamaba loo xidhaya, si toos ah baa qofkii la arko ama laga dhadhamiyo feker mulaaxayn ah iyo feker uu dee magaranaysaa order ah oo magaranaysaa uu maxay tahay home kale kala yimi in la xidho waa wax meesha ku jira. Waxaynu systemka u samaysanay waa waxaynu kala dambaynta iyo dowladda dee maanta calanwalaynaysa ee maamulka calanwalaynaya aynu samaysanay wey. Marka yaan maxay ahayd toy aad loogu nuglaan oo aad maxay ahayd toy loogu jixin jixin in laga naxo qof feker khaldan keenay xadhigiisa waa la xidhayaa. Ilaahu qofkaasi cid kastaba ha ahaato, hadduu doono maxay tahay intana halkaa saaran ama walaalkii ha noqdo ama in adeerkii ha noqdo ama aniga walaalkii ha noqdo, qofkii feker khaldan keena in la xidho waa muqadis, waana soo dhowaynaynaa, waa waxaynu maamulka iyo systemka u samaysanay weeye. Taasina intaa weeye, ayana qodobkaasan kaga tegaya. Waxaa timi dadka dad badan baa ina ku dhex jira. Anigu in badan baan maxay tahay dadka update-ka ka cabiraha bulshadana waan ahay. Dad badan baa waxay keenaan fekero ah dadka in layska wada hor keeno oo matalan si maxay tahay si qabiilaysan dadka laysu wada suro, ayagoo raadinaya inay maamulka shucaaca fara badan ku furaan. Dadkaasi luuqado badan bay ku hadlayaan. Dadkaasi waxay keliya iyagu ay doonayaan, ogow, fekerka ku jira bal Firdhiye madaxweyne maamul weeyi, ha ahaado madaxweyne maamul, intaasoo system baa jira, wasiiraa jira, xildhibaanaa jira, taliyayaal baa jira. War ileen waa dowladdu, ileen waa maamulka, waa dowladdu, waxa weeye waa waddo maxay tahay ceel ku arooreysa baa layi weeyi. Ceelkuna waa filadii iyo madaxtooyadii weeyi. Ilaa intaa waddada waxaa ku taxan wasiiraa ku taxan, xildhibaanaa ku taxan, waa jaranjaro saa maxay tahay fiilaa oo saa isu haysata maamulka. Marka garaaf ahaan la eegayo ama garaaf picture area from buffer laga qaadayo oo magaranaysaa example lagu bixinayo. Bal waxaa la isla doonanayaa hadda tusaale wiilkaa xidhan waxaa laga yaabaa cidda xidhay iyo cidda xadhigeeda khusaysa. Taliyaha booliska ka hadlay. Maxay tahay weliba taliyaha booliska maahayn, taliyaha qaybtaa ka hadlay, taliya Gawrac baa ka hadlay, siday tahay buu u sharaxay. Bal qofka intaa ku qanci waaya oo meel kale isku qaada, dee wixiisu waa qardajeex weeye. Waxay la tahay maaqan inaad soo wada dhegaysateenoo nayuuska uu taliya Gawrac kaga hadlayo.
Qaabka maxay tahay, xataa sawirka dadka qaaday baa la dabagalay oo qudheedii maxay tahay la helay. Sawirkan baraha bulshada lagu faafiyey oo dee wiilka ilan wiilka dowladdiisii buu u xidhan yahay, maamulkiisii buu u xidhan yahay. Maxay tahay maanta ninka dowladda ee waqooyi bari u xidhan, anigu waxaan arkaa inaan cidiba ka nasiib wacanay. War dadkani waxaanu soo joognay.
Adeerow, hadalka adaa ku haysteen adeerow, waan kaa dhex gale. Ninka waxaa u soo gelaya baa lagu leeyahay oo saa ugu soo qulqulaya waa wasiiro, waa xildhibaano, waa dad madaxa, waa dad lacag haysta adduun, saasaa loogu soo yaacaya. Wiilku muxuu sitay? Ila dad kala xiran loona tegi maye.
Dee imisaa u baahan? Waa run.
Inay wuxuu mashruuc tahay.
Imisaa u baahan?
May walaala, waa aqoon abaabulan weeye, waa xisbi Abaabulan.
May. Waa run, waa run. Ee dhumaya in adeer waan ku arkaya hadalkaaga sidaad u hadashay adiyo qoorba. Horta waa dad 2 daqiiqo igu dar in adeer, 2 daqiiqo igu dar. Waxa weeye horta dadka imisa baa run baa naafa ah. War imisa caguhu go'an yihiin? War imisa maxay ahaytoy agoon ah oo halganka maxay ahaytoy halgamaysay? Intaasoo dhan maa madaxa loo salaaxo oo loo tago? Haddaan meesha maxay ahaytoy wax ku jirin, wuxuu yidhi timir buu yidhi, maxay ahaytoy timir baa layidhi laf baa ku jirta. Haddaan meesha lafi ku jirin, maxaa intaasoo dhan ilan guryaha hadda Laascaanood baa laga wada helayaa sowmoogada street kasta ama sekad
Qiyaamada maa loo tagayn adeero?
Ama sekad kastaba wallaahi waxa jooga dhal maxay tahay aabayaashood maxay tahay shahiideen oo aabayaashood qalaxtankii Laascaanood ku dhinteen. Kuwaasoo dhan maa loo tago? Waa maxay tahay haddaan meesha mashruuc ku jirin? Waynu isku aragnaa mashruuca. Dee dad waaweyn baynu nahay. Waxaa la yidhi waayeel waayo, markaasaa la yidhi waynagaan sii yeelayn waayeel. Horta waynu aragnaa, way iska muuqataa, laakiin waynu ujeednaa dadka inta muwaadiniinta inta uu ka dhab yahay inaynu higsigeenna iyo horu socodkeenna aynu ka shaqayno. Waa aragnaa, waana ujeednaa, kana yeeli mayno. Wuxuu yidhi geel buu yidhi, wuxuu yidhi geel didii lagagama hadho. Geel baa la yidhi, geelu hadduu kaa dido dee didii lagagama hadho. Waxa weeye war maamulkeenna waqooyi bari cidda burushka xaarka ah marinaysa haddee waa u jeednaa, waynuna bukooradaynaynaa si toosa. Ila hadalku inuu cad yahay baa wanaagsan. Waxaa la yidhi dabgeel waa la sugaa baa la yidhi, dabgeel waa la sugaa. Intaasi intaa weeye. Okay, waxaan kaloo rabaa inaan yaro sharaxo qolyaha qudhooda qaybaha kala duwan. Ileen hadda wasiir uma taallo shaqadan, shaqada waa la kala leeyahay. Wasiirro uma taallo, xildhibaanno uma taallo, madaxweyne ku-xigeen uma taallo, madaxweyne uma taallo. Sideedaba wixii amniya booliskaa ku shaqale. Booliska lagu maxay tahay booliska maxaa lagu qiimeeyaa? Boolisku sidiisaba waa saaxiibka dadweynaha weeye boolisku. Dadkan markaa anigu horta eego sidan u shaqaynaya, waxaan idhahdaa warniyo miyayn fikiray? War dadkan miyayn fikirayn? Anigu horta qof aan filinkaa aynu soo marnay qof aan soo daawani ma jiro. Tusaale ahaan aad baan maxay tahay hoos ugu dhaadhici maayo, kor baan ka goosanayaa. Tukaraq baan annagoo 30 nina gaari ka soo raacan. Waa markii dee waddanku maxay tahay bilaayadan iyo.